Magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiiley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dadaalla ay shacabka ku doonayaan in lagu horumariyo wax soo saarka dalka. Beeruhuna waa jiritaanka koowaad ee aasaaska nolosha aadamaha, waxaanay hirgeliyeen habeerashada casriga ah ee greenhouse-ka oo ka samaysan balastig bac fudud ah oo leh qaab nashqadaysan, dhismihiisuna fudud yahay, una sahli karo qofka aan lahayn dhul baaxad leh inuu wax ka beeri karo dhul baaxadiisu yar tahay. Dalagyada kala duwan ee ka baxa greenhouse-ka waa tamaandha xabuubta, kaabashka, qajida, afakaadhada, strawberryda iyo dalagyo kale oo kusoo go'aya muddo 3 bilood ilaa 6 bilooda, kana badqaba xanuunada iyo cayayaanada ku dhasha khudaarta. Waana fursad ganacsi iyo shaqo abuur oo dalka qaranka Somaliland u horseedi karaa inuu gaadho hadafka iyo himilada la xidhiidha isku filaansho dhinaca wax soo saarka beeraha ah. Waana hab ka fudud habkii hore ee wax loo beeri jiray, dadkuna ay kaga maarmi karaan cunto yaraanta iyo cuntooyinka dalka dibadiisa ka imanaya. Haddaba waa kan guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen, oo ka hadlaya doorka ay magaalada Arabsiyo ku leedahay wax soo saarka dalka.
Runtii wax qabad wanaagsan oo muuqdo sida greenhouse-kani ka mid yahay ayaa runtii muuqda. Marka aad baan uga mahad celinayaa, waxaanan jecelahay aan jecelnahay in runtii dadaalkaa qayb laga qaato, qabteen la sii ilaaliyo oo la horumariyo, oo runtii waxa weeye wixii halkan laga beeray iyo wixii ka soo baxay iyo faa'iidadii laga helay in greenhouse kale iyo lagu abuuro manaafacaad kale, runtii dadku inay ka faa'iidaystaan, ilaaliyaanna tacabka la geliyey. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa ama aan aad u dhiirigelinayaa isku xidhka deegaanada dooxan iyo dooxan Huluuqeed iyo Agamsaha iyo Arabsiyo intaba inay isdhexgal uu dhexdoodii ka bilaabmo, wax wada qabsoo yimaado, ay dhammaantood markaa ku dhiiranaadaan si ay wax uga qabsan lahaayeen ee ay isku kaashan lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Barakaat. Halkani waa Hulluuq. Waxaan nahay ururka haweenka Sareedaluul ee greenhouse-kana leh.
Sidoo kale Maxamed Axmed Nuur oo ah khabiir dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa sharaxaya faa'iidooyinka greenhouse-ka.
Greenhousekaas markaa wuxuu u baahan yahay in aynu ku beero dalaga yaryar ee markaba soo baxaya oo ku dhow muddo 3 bilooda iyo muddo 6 bilooda. Dhul yar ayaad waxaad ka soo saaraysaa production badan. Ayuu kaga duwan yahay ayaynu oran karaa open spaceka ama beeraha kan. Haddaynu design garayno, dhisno greenhouse ka kooban 20 mitir oo dheer iyo 6 mitir oo ballaca, greenhouseka waxaynu ku beeraynaa 500 oo indeterminate variety oo tamaandhadaasa. Kadibna waxay soo saaraysaa ilaa halkaa xilli ama 4ta ama 3da bilood 10,000 oo kiilo tamaandho ka badan ayay soo saaraysaa, oo qiimaheeduna u dhigato lacag ilaa 7,000 ilaa 8,000 oo dollar inta u dhaxaysa. Waa in xilligaas suuqu madhan yahay laga faa'iidaysato oo la daboolo baahidii suuqa ka jirtay, oo aynu dhiirigelino mar kastana wax soo saarka beeraheen. Laga helayaa shaqo abuur baa laga helaya. Dowladdii waxay ka helaysaa cashuur bay ka helaysaa. Cashuurtaas waxaa laga qaadayaa dadkii beeraha ee wax soo saarayay. Waxaa kaloo laga helayaa in dadkii lacagtii dibadda aynu u dhoofi jiray in dalka gudihiisa wax lagaga soo iibsado, oo ay lacagtii dalka gudihiisa ku wareegto, isla markaana inaanu sixir barar dhicin waddanka gudihiisa xagga qudaarta.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada dalxiiseeda Arabsiyo.